Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee bariga London oo u waramayey telefishinka qaranka Somaliland ayaa soo dhoweeyey heshiiskii saddexda xisbi qaran ee Somaliland ku soo afjareen murankii doorashooyinka. Waxaanu sheegay inay Somaliland caan ku tahay dib u heshiisiinta. Waxaa kale oo ka hadlay howlaha shaqo ee xisbiga Kulmiye qaybtiisa London.
Xisbiga Kulmiye qaybtiisa UK wuxuu ahaa rukun ka mid ah rukumada xisbiga Kulmiye. Waa meelihii ugu horreeyey xisbiga lagaga dhawaaqay bay ahayd bariga London, markii Axmed Siilaanyo ku dhawaaqay xisbiga Kulmiye. Ilaa iyo maalintaana dadaal aad iyo aad u fara badan ayaa ay kaga qayb galeen maaragtay reer UK. Dhaqaalaha hadday dhaqaale noqoto, hadday taageero noqoto, hadday campaign noqoto, wuxuu ahaa lafdhabarta xisbiga Kulmiye ayuu ahaa, maxay ahayd, UK, khaasatan bariga London oo ahayd meeshii lagaga aasaasay xisbiga Kulmiye. Waxa weeyaan meelaha ugu maaragtay waxtarka badan leh, hadday noqoto xisbiga Kulmiye iyo hadday noqoto jaaliyadda Somalilandba, oo meelaha ugu dadaalka badan. Ilaa halgankii SNM meeshii laga bilaabay bay ahayd, ilaa xorriyaddii 60kii ee laga qaatay Ingiriiska meeshii laga bilaabay bay ahayd London. Sidii bay dadkaasi u dadaalayaan, sidii bay u halgamayaan, sidii bay ilaa hadda albaab kastoo garaacayaan sidii loo heli lahaa maaragtay aqoonsi Somaliland, oo hadday noqoto MPyada, hadday noqoto safaaradaha. Aad iyo aad bay dadka jooga London iyo UK ay u dadaalayaan. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa heshiiska ay gaadheen xisbiyadu, waayo carqalad bay inagu ahayd arrinkaasi muddo dheer taagnayd. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin heshiiska, inkastoo ay ahayd intaan loo iman oo aanay u iman caalamku inay iyagu heshiiyaan, haddana waxaan arkay inay guul tahay la gaadhay. In sidaa ay ku dhammaatona aad iyo aad baan maaragtay uga qorsheynaya inay wanaag ku dhammaato, sida doorashada ugu qabsanto.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee bariga London waxaa kale uu ka hadlay muddadii uu joogay dalka Somaliland iyo waxyaabihii uu ku arkay, sida ganacsiga iyo horumarinta maalgashiga.
Aad iyo aad buu horta waddanku u wanaagsan yahay, haddii noqoto xagga nabadgelyada, dadkii oo dadaalaya oo wax qabsanaya. Aad iyo aad baan uga helay runtii, yani sida dadku u dadaalayaan, sida ay u shaqaynayaan, sida ay wax u qabsanayaan. Laakiin iminka si fiican aad iyo aad baan runtii uga helay. Aad iyo aad baan aan u soo dhaweynayaa horumarka la gaadhay xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba. London oo aan ka yimi oo dee waddan weyn oo waqti dheer soo jiray, kumanaan sano soo jiray, kama jirto. Waayo London maalin kasta waxaad arkaysaa TVda lagu soo diinaya dad maaragtay dad ku dhintay oo la laayay, dhalinyaro isdilaysa oo maaragtay drugs wax ku dhex jira. Laakiin halkan haddaad socoto kowda habeenimo, wax dhibaato aad arkaysaa ma jirto.
Sidoo kalena waxa uu sharaxay sida ay isku xidhan tahay jaaliyadda Somaliland ee dalka Ingiriiska. Waxaanu sheegay in dadaallo badan oo ay sameeyeen ay keentay in qaar ka mid ah golayaasha deegaanka dalka Ingiriisku ay aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Malaa ilaa shan magaalo ayaa ictiraafay Somaliland golahooda deegaanka. Waxaa ka mid ah Tower Hamlets oo xaafadda anigu aan deganahay, waxaa ka mid ah Sheffield, waxaa ka mid ah Birmingham, waxaa ka mid ah Cardiff. Afartaa magaalooba waxay, mise waa shan magaalo ayaa ku dhawaaqay in Somaliland la aqoonsaday oo ay tahay dal jiray inuu tahay oo aqoonsaday. Waxaanu ku dadaali doonaa inaanu deegaanada kale iyo konsulada kalena iyagana aanu dadka degan ee deegaanka waa inay ka dadaalaan.